26 tabintan qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhow si cad u sheegay inuu saluugsan yahay hindisaha ay soo gudbisay dowladda Iiraan ee ku saabsan wadahadalka. Trump oo hadlaya waxa uu yidhi: "Dowladda Iiraan waxyaabaha ay soo gudbisay dib ayaanu eegi doonaa." Hase haatee waxaa soo baxaya in Steve Witkoff, ninka Bariga Dhexe u qaabilsan Trump, uu horay dowladda Iiraan fariin ugu diray ku saabsan qodobada la bedeli kara qaarkood. Hase haatee waxaa la leeyahay tani waxay abuureysaa isbedelo waaweyn oo hadda gobolka ka jira. Khubrada falanqeynaya xaaladda dagaalka ee gobolka iyo isbedelada waaweyn ee hadda soconayana waxay tilmaamayaan in dowladda Iiraan hindisaha ay soo bandhigtay ee markan muujinayaan rajo weyn oo nabadeed oo gobolka Bariga Dhexe ka iman karaysa. Dowladda Bakistan ayaa soo bandhigaysa tallaabooyinka la qaadaya haatan inay kusii riixayaan nabad in la gaari karo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in wadahadalka uu ku socdo dhinaca taleefanka, hase haatee uu jahwareer badan kala kulmayo dowladda Iiraan, maadaama isku dhexyaac maamulka uu ka jiro oo aan la aqoonba cidda talada qaadan doonta. Hadalka Trump ma dhaba mase waa weedh kulul oo dagaal oo ra'yil caamka lagu bedelayo? Maxay yihiin waxyaabaha waaweyn oo haatan soo baxaya? Dunidana waxay ka walaacsan tahay dowladaha kasii baxaya hay-adda NPT da ee nuclearka faafitaankiisa ka hortagta, oo muddo 50 sana ah heshiisya la galay caalamka uu ku ladayay. Laakiin hadda waxaa muuqanaya, bay leeyihiin, in xiisadu ay faraha kasii dhacayso oo dunida ay halis ugu jirta dagaal weyn oo nuclear ah oo dowlado waaweyn ay isku baacsadaan. Wararkii ugu dambeeyey oo hadda iska soo daba dhacaya oo Bariga Dhexe ku saabsan, go'aamada ad adag uu Trump qaadanayo iyo weliba dhaqdhaqaaqya military oo ka jira gobolka Bariga Dhexe ayaan idinkula wadaagayaa barnaamijkan. Ee khiyaarta ay nala socotay, soo dhawaada oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin. Ma doonaysa inaad Masar u tagta adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashada ka muuqda. Aan ku horeeya, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay saluug cusub ayaan ka muujinayaa hindisaha ay maanta soo bandhigtay dowladda Iiraan ee loo gudbiyo wadanka Maraykanka. Waxaana warbaahinta loo soo dusiyey kadib markii Aqalka Cad uu si weyn uga dooday soo jeedinta dowladda Trump, soo jeedinta Iiraan ee ku aadan arinta Trump iyo dowladiisa la hordhigay, sida ay khubaradu tilmaamayaan. Trump oo goor dhoweyd wariyaasha kula hadlay Aqalka Cad waxa uu leeyahay: "Saluugga aan qabo waxay tahay weli dowladda Iiraan qodobada qaar inaanay bannaanka keenin." Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay weli ku jiraan wadaxaajoodyo toosa oo taleefanka loo adeegsanayo, islamarkaana uu socdo, balse waxa uu muujinayaa shaki weyn oo ku saabsan suurtagalnimada heshiis rasmi ah oo lala gaari kara dowladda Iiraan. Maanta oo Jimcaha kulan uu la qaatay wariyaasha ayuu Trump sidaasi u sheegay. Hogaamiyaha dalka Maraykanku waxa uu sidoo kale qeexay in uusan hubin in labada dhinac ay gaari karaan heshiis, isagoo tilmaamay in gudaha hogaanka Iiraan ay ka jiraan kala qaybsanaan siyaasadeed iyo jahwareer saameynaya go-aan qaadashada dowladda Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan wadnaa wadaxaajo taleefon ah Iiraan, balse ma hubno inaan heshiis gaari karna," ayuu yidhi Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in uusan ku qanacsanayn soo jeedinta ugu dambeysa ee Iiraan, isagoo xusay in wadahadalada ay ku socdaan jihadii ay doonaysay Washington, balse dowladda Iiraan ay gebidhacleynaysa, buu yidhi, oo go-aanada laga rabo dowladda Maraykanka aanay bannaanka keenin. Isagoo sii hadlaya waxauu yidhi: "Hogaanka Iiraan waa kala qaybsan yahay, ma jiro is-afgarad buuxa oo u dhaxeeya," ayuu yidhi. Waxauu intaasi ku daray in gudaha Tahraan ay ka jiraan Kooxo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood taageersan wadaxaajoodka, halka kuwo kalena weli aanay caddayn mowqifkooda. Waxaa jira kuwa doonaya wadaxaajoodka, balse waxay u muuqanayaan kuwo kale oo jahwareersan, ayuu yidhi Trump, in ay wax ugu darsan yihiin. Sidaasi darteed innagu ma xaqiijin karno wadaxaajoodyadan inay guulaysan doonaan. Hadalka Trump ayaa kusoo aadaya xilli xiisada Washington iyo Tehraan ay cirka isku shareerayso, islamarkaana dowladaha qaar ay ku tilmaamayaan soo jeedintan in ay tahay mid wax weyn keeni karaysa. Markii ugu horeysay dowladda Islaamabad, waa Bakistan, waxa ay daboolka ka qaaday siday u aragto hindisaha cusub ay soo bandhigtay dowladda Iiraan ee ku saabsan wadaxaajoodkan cusub iyo weliba sida labada dhinac ay isku hor fadhiisan karaan. Islaamabad waxay leedahay rajo ayaa hadda muuqata haddii gobolka Bariga Dhexe laga naawulayo nabad iyo weliba in isbedello la gaari karayo. Iyadoo dunidu ay sugaysa natiijada wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, warar cusub ayaa muujinaya in soo jeedinta cusub oo ay Iiraan u dirtay dhinaca dhexdhexaadayaashu ay ka abuurtay rajo weyn oo horumar ah, inkastoo qodobada ugu adag aan weli heshiis laga gaarin oo ay halis yihiin inay dagaal ku riixaan labada dhinac uu mar kale qarxo. Sida uu goordhow baahiyey telefishinka Maraykanka ee CNN, Iiraan ayaa Jimcihii dirtay qorsho dib loogu habeynayo in loogu gudbo, baa layidhi, dhexdhexaadayaasha ku sugan Islaamabad, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu diiday qorshihii hore ee lasoo bandhigay. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in dhexdhexaadayaasha Bakistan ay rumaysan yihiin in heshiis cusub oo cadaalada la gaari karo, haddana uu gacanta ku jiro meel laga yabyabi karo isbedelada oo kor looga sii qaadi karo iyo didiilooyinka nabadda lagu abuuraya ee gobolka Bariga Dhexe kasoo bidhaamaya, walow Trump uu leeyahay kuma qanacsani soo jeedinta cusub ee dowladda Iiraan, iimana muuqata inaan nabad gaari karno. Trump ayaa toddobaadkan ku adkaystay in wax heshiisa aanu la gaari doonin, baa layidhi, Iiraan haddii aysan aqbalin shuruudaha Maraykanka ee ah in weligeed aana yeelan hub nuclear ah. Ma jiri doono wax heshiis ah haddii aysan aqbalin in aysan helin, baa layidhi, hub nuclear, ayuu Trump hadalkiisa ku yidhi. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa si cad u diiday dalabkaasi, iyadoo sheegtay in ay sii ilaalin doonto, baa layidhi, awoodeeda nucleerka. Fariin rasmi ah oo loo nisbeeya maanta hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa laga sheegay in Dahraan ay difaaci doonto awoodeeda nucleerka iyo midda gantaalada, islamarkaana aysan aqbali doonin faragelinta shisheeye ee Khaliijka ka jirta hadda. Nucleerka waa qodobka ugu weyn uguna xasaasisan ee hadda taagan. Arrinta ugu weyn ee wadaxaajoodka carqaladaynaysa waa midda nucleerka. Maraykanku waxa uu doonayaa damaanad adag oo xadidaysa kobcinta uraniumka iyo horumarinta nucleerka, halka Tehraanna ay ku doodaysa inay tahay xuquuq aas-aasiya oo ay leedahay. Labada dhinac ayaa iminka u muuqanaya in ay si weyn u loolamayaan. Ka hor inta aysan dowladda Iiraan ku dhawaaqin in ay u gudbisay dowladda Bakistan hindiso cusub oo wadaxaajoodka lagu ibafuri karo, ayaa waxaay warbaahinta Maraykanku qaarkood qorayaan in ninka u qaabilsan Bariga Dhexe Trump, waa Steve Witkoff, oo dowladaasi Iiraan uu ka codsaday qodobada qaar in isbedel lagu sameeyo. Waxaa muuqanaya dhinacyadan, marka laga yimaado hadallada kulkulul ee warbaahinta la isku dhaafsanayo, in ay jiraan aragtiyo kale oo hoos ka socda, taasi oo ay adag tahay mararka qaar ilaha warbaahintu inay helaan oo janaalada diblomaasiyadda iyo sirdoonku ay kala warqaadayaan. Ergeyga Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa Isniintii aynu soo dhaafnay u diray dowladda Iiraan liis cusub oo wax ka bedela oo lagu doonayay in dib loogu soo celiyo, baa layidhi, qodobka nucleerka iyo wadaxaajoodkan soconaya, sida uu maanta qoray wargeyskada Axios oo xiganaya ilo xog ogaala. Sida laga soo xigtay isha, wax ka bedelka cusub ayaa si gaara diiradda u saaraya xoojinta xakamaynta howlaha nucleerka Iiraan iyo wadaxaajoodyada dadban. Qodobada uu Steve Witkoff soo gudbiya waxaa ka mid ah dalab ah in Iiraan ay si rasmiya u ballan qaado inaysan wareejin.
In aysan wareejin baa layidhi ama u gudbin uraniumkeeda la kobciyay inta wadaxaajoodku ay socdaan, taasi oo dowladda Maraykanku ay ka baqanayso iyadoo aan heshiis la gaarin in dowladda Iiraan ukumaheeda ay meel kale sii dhigato. Maraykanka ayaa sidoo kale dalbaday in Iiraan ama waxaa dalabka cusub ayaa imaanaya xili wadaxaajoodka u dhexeeya Washington iyo Tahraan ay weli ku jiraan marxalad xasaasi ah, iyadoo khilaafka ugu weyn uu sababay mustaqbalka barnaamijka nuclearka mid saameyn ku leh. Maraykanku waxa uu doonayaa xayiraada damaanad qaad cad, halka dowladda Iiraanna ay si weyn u dadaalayso. Diblomaasiyiinta ayaa aaminsan qodobka cusub inuu noqon karayo kan wax go-aaminaya oo Trump uu doonaya mar walba inuu ka dhex fiiriyo hindiso kasta oo ay soo gudbiso dowladda Iiraan, haddii kale baa layidhi uusan aqbali karin. Dunida maanta waxa ugu weyn ee laysku haysto waxay tahay in dowladaha qaar laga ilaaliyo in uu hubka nuclearka ee halista ah uu gacantooda galo, iyadoo lagu xakameynayo heshiiska ka hortaga faafinta nuclearka ee NPT loo yaqaano. Hase haatee, hay-adda sida gaarka heshiiskaasi u dhowraysa waxay leedahay kadib nusqarni lagu maalaya heshiiskaasi nabad adduunka ka jirtay, hadda waxa uu u muuqanayaa mid kala furfurmaya. Hase haatee, khubaradu waxa ay ka degayaan dowladda Iiraan weerar kasta oo lagu qaado in uusan wax saameyna ku yeelan karin. Nidaamka caalamiga ah ee ka hortaga faafinta hubka nucleerka ayaa wajahaya cadaadis sii kordhaya, iyadoo xiisada ku xiran barnaamijkan ee nucleerka Iiraan uu hadda galay mid xasaasi ah. In ka badan nusqarni dunidu waxay ku tiirsaneyd heshiiska ka hortaga faafidda hubka nucleerka ee NPT la yidhaahdo si loo xakameeyo faafitaanka hubkan. Hase yeeshee, maanta waxaa muuqata in nidaamka uu wajahaya caqabad weyn, xilli quwadaha waaweyn ay casriyeynayaan awoodahooda halka ay ku jiraan loolan xoog leh. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo diblomaasiyiin caalami ah ay kula kulmayaan magaalada New York si ay uga qayb galaan shirka dib u eegista NPT oo soconaya 27-kii bishii Abril ilaa iyo 22-ka May sanadkan 2026-ka aynu ku guda jirno. Agaasimaha xarunta waxbarashada siyaasadaha ka hortaga faafitaanka hubkaasi nuclearka, Henry Sokolski, ayaa sheegay in kasta oo dalalka badankood ay weli ku jiraan heshiiska, haddana dhibaatada ugu weyni waxay tahay in dalal kooban oo ka baxsan nidaamka ama ka faa'iidaysanaya daldaloolooyinka heshiiska uu leeyahay ay kalsoonida caalamka wiiqayso. Su-aashu ma aha, ayuu yidhi, in heshiisku uu burburay, balse waxaa hadda dalalka ay doonayaan in ay sii xoojiyaan, ayuu ku yidhi Sokolowski hadalkiisan uu warbaahinta la wadaagay. Dhinaca kale, waxa uu ka degay dowladda Iiraan in ay xaq u leedahay meelaha qaar tamarta nucleerka inay gaarsiiso. Hase haatee, xaddiga hadda uraniumka la hodmiyey ayaa waxa uu yahay mid walaac leh, kaas oo muujinaya in aanu jirin halbeeg xadidaya goorta iyo goobaha sidaanoo kale wax loo bacrimin karo. Khilaafka ugu weyn ayaa weli ah halka uu ka bilaabayo xuquuqda dalalka horumarinta tamarta nuclearka iyo halka uu ka bilaabmayo khatarta faafitaanka hubku. Sokolowski waxa uu sheegay in fasiraada haddu jirta ay tahay, buu yidhi, mid u ogolaanaysa dalal sida Iiraan inay ku doodaan kobcinta uraniumka ay qayb ka tahay xuquuqdooda aasaasiga, inkastoo awooddaasi ay si weyn ugu dhowdahay samaynta hub nuclear. Iiraan ayaa la sheegay inay gaartay heer uraniumkeeda 60% ah, taasoo dowlado fara badan oo Maraykanku uu ka mid yahay, Israel iyo dunida reer galbeedku ay aada ugu walaacayaan. Su-aal la weydiiya oo ahayd arinta Iiraan weerar nuclear weerar lagu qaado ama lagu xakameyn karaa nuclearkeeda, wuxuu yidhi: marka laga hadlayo weerarada lala beegsaday xarumaha nuclearka Iiraan sanadihii 2025 iyo 2026, Sokolowski waxa uu sheegay in duqeymaha noocaasi ah aanay baabi'in karin aqoonta iyo weliba khibradda farsamo ee la kasbaday. Wuxuu yidhi waxay dib u dhigaysaa barnaamijka, balse ma baabi'in karta, buu yidhi, aqoonta. Wuxuu intaasi ku daray in istaraatiijiyadda loo yaqaano jarista cawska, oo ah weeraro joogto ah Oo dib loogu qaadayo xarumaha dowladda Iiraan oo kale inaanu macnaheeda ahayn in jiridda la xakameyn karo oo mar kale cawsku uu dib usoo dhalan karo. Israel iyo siyaasadda mugdiga ah ee nucleerka ayaa sidoo kale su-aal laga keenay marka la fiirinayo qorshahan. Sokolowski waxa uu sidoo kale si cad u sheegay in Israa'iil ay haysato hub nuclear ah, inkasta oo aysan ku jirin heshiiska NPT, islamarkaana ay muddo dheer ka shaqaynaysa siyaasad aan si rasmi ah u qiran, baa layidhi, ama u beenin lahaanshiyaha hubkan. Marka laga yimaado dalalka Israel, dalka Hindiya, Bakistan, North Korea iyo sidoo kale dalal la tilmaamay inay haystaan hubka nucleerka oo ka baxsan qaab dhismeedka heshiiskan ayaa khatar ah. Dhibaatada ma aha oo keliya cidda haysata hubka, balse waa haddii nidaamku uu weli awood u leeyahay in dalalka uu ka dhaadhiciyo in aanay u baahnayn, ayuu yidhi. Kormeerka Iiraan oo lasii adkeeya ayaa wax badan xallin kara, ayuu ku yidhi hadalkiisan. Tan iyo weeraradii markii ay dhacayeen, waxaa soo baxayay in dowlado fara badan ay ka fakarayeen mustaqbalka arrintan iyo saameynta ay ku yeelan karayso dagaaladan sii xoogaysanaya ee gobolka Bariga Dhexe ka jira. Khiyaartay nala socota ay tabinta qaybtana intaas.